Dhismahan oo ka kooban saddex qol ma uu suurtagelin in ay wax ku wada bartaan dhallaanka ku nool degmada Yeyle oo dhacda galbeedka gobolka Sool. Balse dhallaanka dugsigan wax ku bartaa duruufta way u dhabar adeegeen, maadaama dugsigan ay ka waayeen qol ay wax ku bartaan. Taa beddelkeeda daaradda dugsiga ayay ku qaataan waxbarashada dugsiga si maalinla ah. Dhammaan saddexda qol ee uu ka kooban yahay dugsigu waxaa buux dhaafiyey ardada kale ee dugsiga wax ka barta. Xitaa dugsigani ma leh xafiiska maamulka dugsiga, hal xafiis oo loo qorsheeyey dhismihiisii ka hor. Saddexda qol ee ay ardadu wax ku bartaan ayuu afar ku yahay, waxaana isna buux dhaafiyey ardada. Baahida u weyn ee degmada Yeyle haysataa waa dugsiga oo ku yar iyo ardada deegaanka oo tiro badan.
Isgoolkii magaalada baahiyaha ka jira haddaan midhar qaar ka soo qaato, isgoolku waa afar qol keliya. Ardayda dhigataana ilaa 190 way yihiin, mar bay 200 gaadhaan, inta kalena waa 180 iyo 190 meelaha. Afartaa qol bay wax ku dhigtaan. Waa kuwa hadda bannaankaa loogu dhigayaa oo ardaydii bannaankay joogtaa, qaar gelinka dambaa loo dhigaa. Waxaasoo dhan waxa keenay male qolal loogu dhigo male. Waxaan doonaynay oo ugu weyn in qolal kale loo dhiso oo ardayda loo kala jebiyo. Berkadii laftigeedu way ka hadlaysan tahay oo berkadda hadda way waxaysan tahay oo maarta biyo loogu shubo male, berkadda way jaban tahay. Qolal carruurta marka ay ku dhigtaan male. Waad dareemaysaan, 40kii qofba galaas baa loogu talagalay, 200 oo qof oo afar qol jooga. Intaa kale oo dhan ee hoose oo dhan carruurta bannaankaa loogu dhigaa. Waa baahiyaha jiray ka mid tahay. Waxaa ka mid a isgoolka waxaa jooga macallimiin badan baa jooga. Macallimiinta wax beerool oo dowladda wax ka qaata hal mid baa jooga hadda, mid labaadoo weli aanay u soo waxaysmin mooyaane inta kale ma qaataan, mushahar ma qaataan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.